Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkani waa Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawana waxaa ugu doroon: maxkamadda maamulka Galmudug oo qaaday kiiska lix qof oo ku eedeysan dil iyo dhaawac ay ka geysteen deegaano ka mid a maamulka Galmuduga. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka Puntland oo Daacish kala wareegay deegaano horleh oo ka tirsan toga Baalade. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay mudnaan siinayso dhismaha golaha adeega garsoorka iyo maxkamadeynta dastuuriga ee dalka. Wararka Soomaalida ka baxsana caawa waxaad ku dhegaysan doontaan: Donald Trump oo ugu baaqay Zelenski inuu qaato qorshihiisii soo afjaridda colaadda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxida, xadna aan soo dhaweynayna taariikhda ay ku aaseysan tahay 22-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Haddii aynu ku bilaawno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, maxkamadda gobolka Galguduud ayaa qaaday kiiska lix qof oo ku eedeysan dil iyo dhaawac ay ka geysteen deegaano ka mid ah maamulkaasi Galmudug. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay dhageysatay kiis kale oo ay geysteen lix nin oo eedeysanayaal ah, kuwaas oo dilal ka geysta qeybo ka mid ah deegaanada Galgaduud. Lixdan nin ayaana maanta lasoo hor istaajiyey maxkamadda. Dhageysigii koowaad ayaana waxaa ka soo muuqday lixda nin iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta iyo markhaatiyaashii dilalka nimankani horey ay ugu geysteen dad shacab ahaa. Lixdan nin ayaa markii maxkamadda lasoo istaajiyey ayaa waxa uu garsoorku weydiiyey in dembigaasi ay galeen. Xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale garmaqalka markhaatiyaasha ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Axmed Xuseen Xaashi, eedda laguu soo jeedaya waa maqlaysa soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Maanta oo Sabtiyo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha 11aad 2025-ta, maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta waaxda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Axmed Aadan Cilmi garsoore, Cabdicasiis Cali garsoore iyo anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha fadhiga dacwada, kaaliyana oo sidoo kale kaaliyo uu ka yahay Salaad Axmed Xuseen. Maanta maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa fadhigii koowaad ee galdacwadeedka lambarkiisu uu yahay 18/2025, kuna taariikhaysan 1-da bishii 10aad. Waxaa goobjoog ka ah dacwadan xeer ilaaliyaha ku matalaya dacwadan xaafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug iyo eedaysanayaasha kale ah eedaysane Axmed Xuseen Xaashi, 2, eedaysane Gallad Maxamed Xasan wad istaagay, 3, eedaysane Gallad Xaashi, 3, eedaysane Gallad Xuseen Xaashi. Iska fadhiiso adugu mar haddii lagu arkay. 4, Sayid Cali Daahir Kaariye. 5, eedaysane Suldaan Cabdi Cali. 6, eedaysane Xareed Cali Daahir.
Eedaysanayaashaas magacyadoodu sare ay ku xusan yihiin waxaa qarayn u ah Cilmi Faarax Cali iyo Cali Cabdulaahi Aadan. Waxaan rabaa eedaysanayaasha magacyadooda aan sheegaya hadaayata ee hadda goobta fadhiya eedaa laidiin soo jeedinhayaa. Waxaa la rabaa eedaas si degan inaad u dhagaysataan. Eedaysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yahay waxaa laydinku eedaynayaa qodobka 434 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah dil ugu dil bareer ah oo cad oo kas ah u disheen ex marxuun Mudalib Nuur Xasan Diiriye, 26 jir ah ahaa, ku dhashay deganaa Gurceel, adinka oo u adeegsaday dilkaas qoryo AK ah, rasaas baas tirabeel ah ahna ku hugiseen. 484 iyo qodobka oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah. Axmed Xuseen Xaashi, eedda laguu soo jeedaya waa maqlaysa soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Gallad Maxamed Xasan, waxaad ku jawaabaya saddex midkood: eeddaas laii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa. Gallad Xuseen Xaashi, waxaa kuu furanood ku jawaabaysaa eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waan galay iyo dood sharciyaan ka qabaa. Sayid Cali Daahir Kaariye, waxaad ku jawaabaysaa oo eedda la ii soo jeediyey saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Suldaan Cabdi Cali Suldaan, waxaad ku jawaabaysaa saddex midood: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Xareed Cali Daahir, saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waa galay iyo dood sharciyaan ka qabaa, sida waafaqsan qodobka 114.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal uu hogaaminayay taliyaha ururka 251aad guutada 25aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Xasan Abuukar Dhaaldheere, ayaa laga sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Afgooye iyo Awdhiigle ee Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa si gooniya uga dhacay deegaanada Shabeelley, Cismaan Buule, Doonka Baagley oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ayaa hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in howlgalkani ujeedkiisu ahaa burburinta goobaha gabaadku ah kooxda Al-Shabaab, isagoo shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka si looga hortago weerarada ay halkaasi ka geysanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay wadeen howlgallo kala duwan ay ku beegsanayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta macalinka ee 21-ka Nofembar oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale faahfaahinta warkani noo soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu xusay maalinta macalimiinta 21-ka Nofembar, waxaana munaasabad ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey munaasabadda maalinta macalinka ayaana lagu qabtay tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona la dardaarmay macalimiinta Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyadda koowaad ay qaadayso.
Farxadda iyo weji furnaanteeda ka muuqatahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh.
Dhallinyaro meel kastoo joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Istaadiyo Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka uu idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siinno, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siinna ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas'uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waaye.
Ciidanka Puntland ayaa la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan Toga Baalade, halkaasi ay kala wareegeen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinta warkani noo dhammaystiraya.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa la wareegay ceelka Maraada, halkaas oo ahayd fariisimihii ugu dambeeyay ee kooxda Daacish ay kaga sugneyd Toga Baalade ee gobolka Bari. Howlgalkan ciidamada ku qaadeen ceelka Maraada ayaa sababay inay halkaasi iskaga cararaan Daacishtii ku sugnayd. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalkani saaka uu dhacay maalmo kadib markii ay halkaasi kaga geysteen duqeymo xooggan oo lala eegtay kooxda Daacish. Dhinaca kalena, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo Soomaali ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo lagu magacaabo Maadey Xuseen Ibraahim iyo Xasan Ibraahim Cabdiraxmaan. Labada nin ayaa xalay la soo xiriirtay ciidamada Puntland iyaga oo u sheegay inay doonayaan inay isku soo dhiibaan dowladda. Labada nin ayaa waxa ay ka mid ahaayeen Soomaalida kooban ee ku sugan Toga Baalade. Laamaha amniga ayaa labada nin ku soo bandhigay meel u dhow tuulada Yaalho oo 40 kiiloomitir u jirta magaalada Boosaaso. Soo qabashadan raggan iyo qabashada ceelka Maraada ayaa ku soo beegmaya xilli ay Puntland ay bishaani Nofeembar ay ku dhawaaqayso in la soo afjaro howlgalka Daacish ee ka socda buuraha Calmiska.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay mudnaanta siinaysa dhismaha golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ee dalka. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliya ee sanadkan 2025-ka. Waxaa ka qayb galay wasiiro, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee saraakiil ciidan. Shirka garsoorka ee sanadkan ayaana diiradda waxaa lagu saarayaa horumarinta garsoorka iyo kor u qaadista helitaanka adeega cadaaladda. Waxaana jiro doodo dhex maray martida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa kale ee ka socda dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute Oo ka qayb galeen kulankan ayaana waxa uu sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa deeqaahi ay yihiin oo keliya inay cadaalad ay helaan. Waxa uu sheegay in dagaalada qabaa'ilka ee xilligan ka socda gobollada dalka qaarkood ay hurinayaan mas'uuliyiin xasaanad leh iyo odayaal dhaqameed, kuwaasoo ku tilmaamay in ay tahay waddo keliya ee lagula xisaabtami karo arrinta cadaaladda.
Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, horta marka koowaad Soomaaliya ha noolaato. Waan ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka.
Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in shirka garsoorka ee sanad kasta la qabto uu yahay mid muhiim ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay dhisayso maxkamadda dastuuriga ah ee dalka.
Shirkan sanadlaha ah waa madal midaynaysa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, garsoorka, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo saaxiibada caalamka. Waxaa laga doonayaa in la gaaro is-afgarad ku saabsan mudnaanta dib u habaynta, isku duwidda cadaaladda, laguna heshiiyo habraac cad oo lagu cabbiro horumarka sanadlaha ah ee sektarka cadaaladda. Waa bilow uguba oo daah furan, isla xisaabtan iyo wadajir qaranna ku dhisan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha in ay si furan uga doodaan, soo jeediyaan fikrado cusub oo ay ka go'naato fulinta natiijooyinka laysku afgartay. Soomaaliya waxay taagan tahay xilli taariikhi ah. Mustaqbalka cadaaladda dalkuna waxay ku jirtaa go'aamada aan maanta gaadhno.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhagaysateen. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Ukraine inay aqbasho qorshaha maamulkiisa uu soo jeediyey ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, taasi oo ay ku jirto in Ukraine ay dhulka ka tanaasisho. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu qasab ku noqon doonto inuu raalli ka noqdo arrintaasi. Waxa uu intaasi ku daray in Khamiista soo socota ay noqon doonto waqti ku habboon oo lagu aqbalo soo jeedinta Mareykanka, ayna u muuqato soo jeedintiisu ay taageersanaan doonto dhowr markad oo dalab ah oo Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa taageeray qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka, balse ra'iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in heshiis kasta uu qasab uu ku yahay in la ilaaliyo madaxtooyada Kiev. Waxa uu sheegay in xulafada Yurub ee Ukraine ay ka wada hadli doonaan siyaabaha loo xoojin karo soo jeedinta intii lagu guda jiro shir madaxeedka ee toddobaadka ka dhacaya Koonfur Afrika. Guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii habeennimo. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.